Saaxiibow, xanuun ma ahanoo Ilaaha kugu dhaariyey. Qabiiladan aa u jeedid ayagoo baranki ah madaxooda la isku sii dilo.
Wallah horta ana haddaa xawaadlanimo lii dilo, hadda xawaadlaa ta ahaan haddaa lii dilo waa u qabaa.
Fiiri, qof walba haddii adiga oo gacan ka xaqdar ay ku disho, mar walba u qabtaa dee noocoo rabaa ku dilo, sidii la rabaa lagu dilo.
Mayaan haddii intii Soomaalinimo liigu dili lahay, in xawaadlanimo liigu dilaa ka jeclaa.
Okay, maya brother, qof horta qof walbo qof qabiilkiisa ka weyn ma jiro, qof qabiilkiisa micnaha laga bixin karana ma jiro, qof oo qabiilka loo saari karo ma jiro. Laakiin anigu waxaa rabaa sideedaba Soomaaliya wadanahay, qabiil kasta oo Soomaali ah meesha oo kasoo aas aasma ma yaqaanaa? Waa maya maahno Soomaalinimada aan deeqdo.
Ee saaxiibow, Soomaalinimo lama deeqi karto. Wadankii hadda markii madaxweyne la noqonayo 4.5 aa loo qaybiyey. Wadankii waa la jarjaray, dadkii waa la kala jarjaray. Qabiil hebel intaasoo xildhibaan uu leeyahay, qabiil hebel xilkaasuu leeyahay. Hadda markii aniga taliyaha nabad sugidda laga dhigo, walaalkii taliya ku-xigeen ka dhigaa, dhalinyaradeeda waxa ka dhigaa wasaaradda meelaha ayaa fadhiisinaa, mataqaanaa xafiisyada waa ushidaa. Nin kale oo qabiil haddii laga dhigo wasaaradda cadaaladda, qabiilkiisa oo ka safaa. Mid kale haddii wasaarad loo dhiibo, wadankii xaaladaasuu ku sugan yahay. Soomaalinimo goormay la gaara horta?
Waxaa lagu gaaraa shacabka inay tashtaan wadankii hadda
Shacabkan maxay tashanayaan? Shacabkan ayagaa loo tashtay, gacantoodana ma dheero, hubna ma haystaan, lacag ma haystaan. Maxay tashtaan? Maxay tashtaan? Male weligood hal maray tashteen, halkii maray tashteenne go'aan qaldan ay gaareen oo Maxamed Siyaad Bari rideen.
Maya, shacabka ma ogta horta inuu wax bedeli karo, walaalka?
Kuwaas kuweyna Soomaaliya ma ahahe. Hadda ma aaminaya adi madaxweynuhu dalka hadduu caawa fiir, madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud soo ma aha?
Ha.
Caawa hadduu yidhaahdo waxaa gatay eelboorka Aadi Cadde, Maraykankaana ka gatay, ayagaana degay hadduu yidhaahdo, ani haddaa dhaho madaxweynuhu waa qaldan yahay, boqolaal kun oo leh wuu saxan yahay hele oo qabiil ahaan ugu danaanayso.
Sax.
Waa in la gaarsiiye marka nin walba ninkiis inuu difaacdo. Anaga ninkeena difaacana, qabiilkeena difaacana, reerkeena difaacana, inaad shuqli shaqa kule mala qabiil kale iyo Soomaali. Soomaali adiga madaxweynihiiaba Soomaali lagu soo dooranayo Xasan Maxamuud dhibic 4.5 aa lagu soo doortay wadanka. Markuu Soomaalinimo gaar ilaahna gaarsiiyo Soomaalinimo Maxamed.
Waa laga baxaa niyad ahaan, laakiin waa jeclaaleed ma
Maya, war aniga haddii la yidhahdo dalka Soomaaliya maho.
Hal inaa wada noqon ma jeclaaleeno?
Dadku inay midoobaan, hal noqdaan, nabad helaana.
Haa.
Qof walbaa jecel, laakiin haddii la yidhahdo hadda ani Maraykanka aad iyo dalka Soomaaliya aad, Maraykanka aadaa.
Waay.
An Soomaaliya waxaa iga jiro Maraykan ujeeda New York iska jiifanaa, saas waa iska raaxaysanaa.
Aniga adduunka intay ku noolaaleen
Maxaa gaarsiiye? Maxaa ii keenaa?
Walaalka, ani maku sheegaa meesha ku noolaan lahaa?
Giri giri waa Ii sheeg bo aa maqlay.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, saddexda magac ilaah maano, Soomaaliya ani waa ku noolaan lahaa, Muqdisho especially.
Hadda intee joogtaa?
Sweden aa jooga.
Markaa soo dharagto oo qurbo kusoo raaxaysto, ano ani weli ma arkin qurbo.
Ani 8 sano camal leba ka maqanaya waddanka dhan, 8 sano.
War ani 10 koo sano xitaa aan soo joogo Maraykan, kadib waa iska soo laabanaa, fiina abadda ma joogaaye.
Meesha markaad imaadid waxaad dareemi doontaa, mataqaanaa, inaa qaxooti tahay, inaa laangaab tahay, inaa laandheernimada beenta aa shisheeganona been waxba inay ka jirna ogaanaya markaa meesha.
Ani marka ma laangaabnimo fiiri, ani ma waa inaan laangaab ahaa. Anaa markay meesha tagaan ba yidhahdaan yaa tahay, tuniyaaba sheeganooyaabe iyo geladi iyo begedi, markaasaaba laangaab noqday mayda wax weyn marka.
Walaalka, su-aalaa ku weydiinaa markaa hadda. Tusaale fiiriyaa, anaga dhan laba mentally oo kala qaldan inay nagu jirtaa kuu sheegaa. Marka anaga dhexdeena nahay, qofkaa markaa dhahay hay horesi yaa tahay, muxuu ku dhahaa?
Nin laandheeraa hebel ah.
Laandheer saas saas ah. Markaa qurbaha joogtid oo qof ajnabi ku arko, "Where you from?" markuu ku dhaha, maxaa dhehe?
Soomaaliya. Soomaaliya
Maxaa noo diiday marka? Maxaa noo diiday anaga dhexdeena inaan Soomaali bis ahaano? Maxaa noo diiday?
Anaa kuu sheegaya marka.
Hay.
Ninka waxay weydiinayo nin caddaana waaye, wadankiis waa aqaanaanay. Anina qabiil marka hadduu weydiiyo qabiilkee tahay, ma dhihi lahayn ana Soomaaliya xawaadla aa dhihi lahay. Qabiilkay mogtee Soomaaliya ka imaada le, ama intaa kasoo jeedaa? Soomaaliya kasoo jeedaa. Hadduu yidhahda Soomaaliya ba qabiilkee tahay, waa u sheegaa xawaadla ahaa leh, waa la yaqaana adduunka xawaadla caama mudo.
Asaga qabiil ma yaqaan, mogtahay, ninka gaalka ah asaga wuxuu yaqaanaa. Hadda tusaale, ani waxaa ku dhashay Muqdisho maho, I'm from Muqdisho oo ku dhahaaba, qabiil dhan ma jiro.
Qofkii
Wacal waaye. Ee dhibka jira wuxuu yahay aabba ma awoowihiis maba yaqaana, wacal waaye, gaal wacal waaye, istaagaa lagu dhalay, hooy aabba male, xitaa mid kuwa aabba lahaynaa jiro. Goormo qabiil sheegtaa marka?
Ha, maya, micnaha mentalitygooda ku sheega. Wuxuu ku dhahaa "I'm from gobolkaas ama magaaladaas", wax kale oo u dheer ma laha oo yaqaan. Meesha qabiilka fikir lahaa ama waxyaabahaas lagu mashquulin lahaa, waxaa lagu mashquuliyey intuu horumar gaaro, inuu dalkiis dhisto, inuu wax soo saar sameeyo, inuu qof isku filan noqdo. Macnaha dee maskaxda loo geliyo. Meesha anaga ilmaheyna markay yaryihiin soo baxayaan, qabiilka lagu tumaya, loo meerinayo, ma faham?
Aada weyn.
Ani odayaasha dhan inaa qabto, wallahi Soomaaliya haddii maxaa ka qabaleed kow liidho, odayaasha dhan inaa qabto aa xaree lahaa, lacag u qori lahaa, waxaa dhihi lahaa waa ritaaya garwadeen jooga dhalinyarada marka.
Adkaat.
Wallahi been ma sheegaya, because of odayaasha 30 iyo dhowr sano ee meeshaan nagu hayaan anaga saa haddana hay leenahay aa ahayn weligeen. Hadda waddankan oo Burkina Faso loo mataqaana, dhalinyaro ah aa bedelay 2 sano bas oo madaxweyne ka yahay, horumarka adduunka u gaaray. Wuxuu dhahay Faransiisaa ku jiri, Faransiiska ha iga baxaan, dowlad shisheeye, waddankeena anaga isku filan, anaga dhisanayna. Hal qof oo dhalinyaro saas camal marka la helo, waddanka waa dhismaa. Laakiin odayaashan mentalitygooda awoowayaashooda waxay soo dhaxleen ay weli wataan, qabiilkii ku dhigan. Adi lacala hadda Soomaaliya wax ka bedel hadaa lagu dhihi lahaa, waxaa samayn lahayd, walaalka?
Wallahi horta ani Soomaali saxa waxa ugu weyn oo ka bedel lahay mataqaanaa? Gabdhaha meherkooda raqiis ka dhigi lahay, 18 iyo 30 iyo 18 iyo 9, meherkaas tirada badan horta raqiisaa ka dhigi lahay.
Meherka maaba ka bilaabi lahayd adi?
Haa, meherka raggii gacanta wax ku wada haystaan in xal loo helo ma horta. Markaa madaxa u dejiso oo mataqaanaa madaxa dhulka dhigtaan kadib leeyahay siyaasi waxa soo jeeso. Waxa horta isku fasax, waxaa wada qooqan kulli madaxa isku geli.
Meherka raqiis ka dhigi lahayd.
Meherka raqiisaa ka dhigi lahay. Waxaa dhihi lahay ninkii afar naag soo kasoo dhaadhiciyay inuu guursado oo ii keenane, lacagta oo naagtaas ku aroosa iyo gurihiisa anaa sii lahay. Ani Soomaaliya badataa rabaa mugda, adduunka waa naga tir badan yihiin. Itoobiyana ka dogaan 120 milyan rabaa inaan noqonay.
Si fiican.
Gabadhii ogolaatayna gabar kale lala guursadane, bil walba waxaa sii lahay $5,000.
Sax.
Ilmo badan ma noqonayno marka Soomaaliya tiraday ka badanaysaa.
Si fiican.
Jaynaha ka daba gaaraynaabo. Hay marka yaan haweysan kara hadda shimbir walbeed Itoobiyana waabsanaysa hadda way naga tiri badan tahay maano ayada dhanbo Canfar iyo Soomaali aa isku dhigmo, hal qabiil oo Canfar iyo Soomaali oo dhan waa 20 milyan.
Marka adi halkaas arrimaa ka bedeli lahayd?
Ani dhibka ugu weyn oo Soomaaliya hadda haysto oo isleeyahay dhalinyaro Soomaaliyeed haysto waa meherkaas. Meherkaasaa raqiis lahay. Ee dhib kale ma haystee, dadka way cunaa way cabaan, xaa ka maqan?
Dhibka meherkaa raqiis ugu dhigi lahayd.
Gabar walba waxaa dhihi lahay gabadhii ogolaatay in hal gabar lala guursado bishii 5,000 ay qaadanay. Tii ogolaatay in laba naag lala guursado bishii 10,000 ay qaadanay. Tii ogolaatay in saddex naag lala guursado bishii 15,000 ay qaadanay. May dhahayaan naagi waa intee beesata haysto hayay ku leedahay wax makaa diidaysaba.
Okay, su-aala ku weydiina. Lacala gabar socotiin yaa guursatada rabtaa?
Gabar?
Lacala gabar isla socotiin, lacala mustaqbalaa ku heshiisan, guursatada rabtaa.
Aada u weyn.
Gabadhaas waxay ku dhahday meherkii intaas inaa ka dhigtid waaye, familkii inaa intaas siisid waaye, inaa aroos saas saas ii dhigtid waaye, dahab Dubai ii dhigtid waaye, inaa saas saas siisid waaye. Gabadhaas see u arki lahayd adiga?
Inaa guursadaa rabaa, meherkii saas iga dhig, aroosaas iga dhig, xafladaysaas ka dhig, intaan ka dhig, qarash badanay soo sheegtay.
Haa, gabadhaas see u arki lahayd?
Haa, gabadhaa rabin inay ilmo dhashaa u arki lahaa ani.
Ilmi inay dhasho?
Ma rabto, haa, in la aroos ma rabto. Gabadhaa rabinba in la aroos ilmo dhasho aa u arkaa inay tahay.
Okay, waa soo dhaweysay, laakiin gabadha saas ku dhehayso gabadha ku rabin waayo, way ku xujeynay.
Maba ku rabto dee, ilmo in dhasho ma rabto, anaa ku dhahaa.
Laakiin haddii ay ku jeceshahay.
Isla jawaabtii le waayo.
Ya, laakiin lacalla haddii
Naagaa rabin inay ilmo dhasho waa naagtaadi wax ku tirinayso oo adigana ku rabin.
Haa, laakiin hadday ku jeceshahay hal sinti ku weydiinayso.
Ilaah baa ku dhaartay, way ku leedahay garoonkaas soo gal adigoo surwaal la'aana, wayba kuu sheegaybo.
Naftaada.
Waxaa la isku sheegay waay. Maya, gabdhaha hadda ayagaa weydiinaa.
Okay, hadda adiga ila tali gabadha raba inaan lacala futureka waxaa laga yaabaa moogtaa soo socdo. Gabdhaha hadda meherka meeqa camal ah gabadhu aa is leedahay gabadhaani waa jeceshahay, qiimo saa'idi xaggaada ka leedahay, meherkeeda meeqa camal oo noqonaa is leedahay?
Niyahow, horta gabdhaheena qaali waay mar walba.
Haye.
Meher u qalmane ama wax oo u qalma aniga aan ka bixin karnana ma jiro sideedaba. Kow dheh.
Waa beenta, wax u qalmo oo laga bixi karo waa buuxaan, beesaa taale.
Dhegeyso, beesa kasta gabdhaheena Gabdhaha ka qaalisan.
Waa iska qaadanaa laakiin.
Midaa kuu sheega. Yarka gabadha wax keliya ee xaq u leedahay waxaa waaye inay ayadu xaq sheegto.
Inahe.
Gabadha marka keliya ee xaq leedahay oo afkeeda u xirto meherka waa.
Marka keliya ay gabadha xaqa ee leedahay waa markii la mehersanaya.
Iyadaa markaas xur u ah, waxay rabtay sheegi.
Sax.
Laakiin ani waxaa aaminsanahay qofkii i jecel oo ani micnaha dee guursanayno, qofkaas wax qaali ah iyo waxyaabo oo micnaha ani asagoo xaaladeeda og miyuu xujeynaya aaminsanahay.
Sax.
Sideeda markaa qofki isguursanaysiin micnaheedu waxaa waaye labadiin hal qof aad tihiin, hal qof inaa noqotiin aa go'aan ku qaadateen.
Sax.
Dad waxaa jira markuu fikiraya lacala haddaa guursado saas saasa sameyna aniga Faaraxa ama Xaliimada saasa ugalaa wuu dhahaya. Dad waxaa marka oo challenge ku jiraba ayagoo guurkii wixii gaarin.